Waxaa maanta la bilaabay dhismaha wadada isku xirta magaalada Hargeysa ilaa iyo Kalabayr. Jidkan oo dherarkiisu yahay 60 kilomitr waxaa la dhisay sanadkii 1980-kii. Intii ka dambaysana waxaa soo gaaray jidkaasi burbur aada u xoogan. Waa mid ka mid ah jidadka ay shilalka ugu badani ay ka dhacaan deegaankaasi. Sadiiq Maxamed Burmood ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Waxaan ku suganahay haatan jidka kumeelgaarhka ah ee la bannaynayo oo lasii isticmaali doono, gaadiidku isticmaali doonaan muddada la samaynayo waddadii laamida ahayd ee hore ay u isticmaali jireen. Taas weeye, waa laamidii la isticmaalayey ee haatan dibudhiska lagu samaynayo. Shilal badan ayaa ka dhici jiray sanadkan oo keliyaata. Boolisku waxay sheegeen in 3400 oo shil Somaliland ay ka dhaceen, 161 qofna ay ku dhinteen. Waddadan ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee warbixinta ciidanka boolisku ay sheegtay. Haatan waxaan la ku suganahay goobta oo ila jooga maareeyaha wakaaladda waddooyinka. Bal maareeye, waxaad ii sheegtaa hawsha sida ay u soconayso samaynta waddada.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waddada waxa weeye waa waddo, sida aad ogtahay, waxay u dhexaysaa waa Hargeysa Kalabaydh mashruucani, waxaana la saarayaa roog biidmillah. Hadda waxaanu taagannahay waddadii kumeelgaadhka ahayd yaanu ka sii shaqaynaynaa iyo inaanu bannayno geedgooyin oo garbaha waddada laga shaqaynaya si jaanis loogu helo oo si fiican loo dayactiro.
Marka maareeyey, kharash intee leeg baa ku baxaya, yaase bixinaya?
Kharashka ku baxaya waxa weeye waa 4 milyan ilaa iyo 100. Badidaa waxaa bixinaya ilaa 300 iyo maaragtay 3 milyan iyo 600. Dowladda Jarmalka ayaa bixinayso, GIZ soo marisay iyo EU-da. Lacagta kale 10% weeye, waa 400 ilaa 70. Waxaa ku daraysa dowladda Somaliland oo naga wakiilnahay hay-ad ahaan.
Bal waxaad noo sheegtaa muhiimadda ay leedahay in waddadan la hagaajiyo.
Sidaad og tahay, waddadani waa waddada qaybta ugu weyn ee qaybta ugu muhiimsan ee xidhiidhisa mataqaana magaala madaxda ganacsiga Somaliland ilaa Berbera. Waa qaybta ka bilaabanta Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh. Waxaa kaloo xidhiidhisaa galbeedka, waxay isku xidhaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Waddadu waa waddo halbowlaa oo mataqaanaa dhibaatooyin badanna ay dadka ka soo gaadheen oo muhiim ah in la dayactiro. Maraanu hadda 2 bilood qiyaasnay oo keliya, ilaa 51 shil ilaa 53 shil baa ka dhacay.
Dhowaan ayuunba xukuumadda Somaliland ay sheegtay waddadan in gaadiidka yaryar ee raaxada ah ee dadku ay kiraystaan aanay mari karin, iyagoo ku sababeeyey in shilal badan oo ka dhaca ay qayb ay ka yihiin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.